Somaliland iyo reer Puntland waa argagixis, waa in isku meel looga soo wada jeestaa. Hadalka intaasaa la baxaya, raali hadal ku socda.
Khadiija u dhiib, Khadiija, Khadiija ka soo bax.
Haa, inaadeer, maasha Allah, maasha Allah. War waa isku duba dhacday. Ma horta waan salaamayaa dadkoo dhan, waan salaamayaa reer Puntland, reer Somaliland, walaalaha iyaga xaqa. Walaal, horta alxamdulilah waa isku duba dhacday, meeshii loo baahnaa baanay taagantahay. Waxaan aaminsanahay heshiiskan inuu inaga soo dib dhacay, waayo waxaynu ahayn dad caqliga ka midaysan, dad indheer garada, dad Soomaali iliidkiisa baynu ahayn. Walaal, waa inaga soo dib dhacay, laakiinse alxamdulilah shay waliba mar la qabtuu leeyahay. Maanta haddaynu arrinkaa gaadhnay, forever inta nolosheenna ka harsan waa inaynan, maxay toy, waxa weeye aan colaad layna dhex gelin. Labadeennuba dowladnimaynu rabnaa, inaadeer, waxa weeye labadeennuba amni baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa. Maxay toy, waxaynu rabnaa horumarka waxaa lagu gaadhaa amniga, horumarka waxaa lagu gaadhaa amniga, dowladnimada iyo kala dambaynta iyo waxbarashada iyo wax walba, inaadeer, amnigaa lagu gaadhaa. Haddii jaarku kala ammaan waayo, noloshu ma hagaagayso. Marka inaadeer, waxa weeye Puntland anigu waan hambalyeynayaa, Somalilandna sidoo kale. Inaadeer, Puntland waxa weeye weliba anigu waxaan qabaa in halkaa laga sii wado oo barbilow ay arrinkan u noqoto ilaa iyo siyaasadda iyo si kastaba maaragtay arrimaha laga wada hadlo oo meel laysla dhigo. Oo dee waad aragtaan, waxa weeye annagu imika Soomaaliya wax dee harsan oo kale ma jiro. Mar haddana Puntland waxa weeye dee dowladnimadu hadda Puntland bay taallaa, guri Puntland bay dowladnimo taallaa, kala dambayn iyo dowladnimo iyo walaal waad aragtaana waxa weeye waktigii jamhadaha reer Puntland baa hore wax arkay. Annagu dowladdii ku dhex lunay oo isku ku dhex dhibaataysan baa reer Puntland arkeen maaragtay dhibaatada meesha ka taagan. Anna waa ka daba fahanay, dee waa la arkaa. Tan maantana waxa weeye dee inaad annaga idinkaga horreyno, reer Somaliland baa wax fahmay inaan xaggaa waxba oolin. Idina maanta idinka oo maaragtay wixii la ogaa sameeyey oo hooyadii federaalka noqday oo dowladdii Soomaaliya dhisay oo kabkabay oo maal iyo muruq iyo maskaxba geliyey, waa taa. Waxa weeye hooyadeed cunta weeye horta dowladda Soomaaliya. Markii horena reer Somaliland baa dhisay oo dee 60kii dowladnimadii baanu inaadeer u tuurnay oo dantii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baan isu gowracnay. Idinkuna 91kii bay isu gowracdeen oo waxa weeye dantii iyo dowladnimadiinniba aad intaad qaadeen idinku aaba fiicnaydeenoo federaal baa samaysateen. Anagu federaal xitaa maanaan garanin, wixiiba waa xambaare waa geynay in adeer. Marka horta halkaa waabaad nagaga maskax badnaydeen, waayo aragtinimo hore haysateen. Calaaya kulli xaal, maanta hooyadii federaalka ee sidii la ogaa Soomaaliya ula shaqaysay, ee sidii la ogaa wuxu qabatay, ee maal iyo muruq iyo maskaxba gelisay, inaadeer halka lagaga dhaqaaqay waad aragtaa. Haddaa maanta fahantaan aad dowlad samaysataanna waa idinku hambalyaynaynaa. Haddii aad maaragtay wixii idinkaa marka horeba kabkabay aad soo qaadataan oo de waxa weye halkaa la timaadana way idinkula shaqaynaynaa. Inaad horta kuwii idinla shaqeeyuun baan anaguna, waayo annaga laftirkayga waxa weeye hal pointi baa dee meeshii dadkina horta waa Soomaali. Dee annagu ma doonayno in de waxa weeye Somaliland markaanu nahay, dee annagu dowlad Soomaaliyeed oo walaalahayo dhalata waanu jecelnahay. Tii soo korodhaba, hadday Puntland dowlad noqoto waa walaalahayo, waa noo soo korodhay, annaga wax noo soo kordhay weeye. Dadku hadday dowladnimada ku heshiin waayaan, Carabi waa isku hal qabiil, haddana 50-kaa dowladood bay kala leedahay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay inaanu Carab ka fiican nahay oo dad maaragtay haddii mushkulado soo galaan isu hiilin kara oo wax istari kara inaynu naho. Carabtu dee way isku daawataa mushkuladaha, laakiinse inagu mushkuladaha iskuma daawano. Saynu isu dilayna haddii la yidhaha halkaasa Itoobiya kasoo dhaqaaqday, inagoo xabadda iskula jeednaynu kula jeesanayna Itoobiya iyo wixii cadow nagu ah, oo walaaltinimada xaggaas inaynu cadowga iska kaashanno aqoon baa Ilaahay inoo siiyey. Xagga dowladnimadaynu waxaa waxoogaa aad moodaa in aynu Puntland iyo Somaliland mooye inta kale ku fashilantay. Almuhiim walaal, waxa weeye is-afgaradkaa maanta dhacay guul buu horseeday, guul aan soo dhammaan lahayn buu horseedayaa, guul aan wakhti lahayn iyo tayn buu horseedayaa, guul meel walba la faragelinayo horseedayaa, guul walaaltinimo horseedayaa, Guul wanaag buu horseedayaa, guul walaalo jaarnimuu horseedayaa, guul nabadeed buu horseedayaa. Waa tan iyo 90-kii waxoogaa waxbaa ina dhex yaallo, marna xaggaan annaga noo sii jiidayey, marna xaggaa idinka idinka soo jiidayey, oo waxaan inaga go'in iyo raggaan inaga go'in iyo maalaan inaga go'in iyo maskaxaan inaga go'in, intaba aynu maaragtay lugooyo inagu ahaa. Sababtahay marna adiga wuxuu kuu soo xidhanaya shaar qabiil, marna aniga shaar dowladeed buu u xidhanaya, lahaa kaalay Somaliland ee dowlad noo noqda, marna shaar qabiil buu kusoo xidhanaya, tolaaya reer hebeley buu kulahaayo. Dee labaduba marka la eego waa labaduba xaq bay ahaayeen, oo dee wax la odhan karo logic waa maskax ahaan waxa la odhan karo waa sax bay ahaayeen. Somaliland markay joogtana xuduudkii nala tagu lahaa, waa sax, markaasaa la lahaa. Laakiinse hadda haddaynu fahanno, taana fahanay, walaalo, waa gobonimo, waa raganimo. Soo dhowaada, annagoo Somalilandna idinle, annana waa soo dhowaanaynaa. Dad had iyo jeer waxaad arkaysaa dadkii reer koonfurka iyo dadkan maaragtay Sool bari deganba waxay ku odhanayaan xaggee laysu marayaa? Walaal, dad is rabaa meel isu maraan ma waayaan. Talabaad xuduuda waa leenahay. Talabaad walaalo, dad waxa weeye adduunyada waxa maxay tahay amniga ka wada shaqeeya Maraykan iyo dowlado kale iyo maxay tahay Carabtaas ayaa ka amniga ka wada shaqaynaya. Annaga oo sinjina isku ah, isku diin ah, isku dhaleeye ah, waxba aan isu jirin, gaadhiga halkaa Ceergaabo ka dhaqaaqa uu maaragtay Boosaaso waqti yar ku tegayo, isku af ah, isku dhalasho ahna, dee meelaan isu marno walaal, bad iyo berri iyo maaragtay buurba iyo samadaba.
Taala maxaa ka timi miinada yartaah oo gaajadu ka maqan tahay meeshaas ka taalla? Maxaa ka iyadoo kusoo iyadoo raaci?
Haa walaal, meelaan isu marna ma waayayno. Waxaan leeyahay dadkaas horta waa lugooyo, dadka ina dhex yaalla waa lugooyo ilaa shan iyo ilaa 91-kii inagu dhib ahaa, oo aan aaminsanahay inaynu labadeennuba maanta meeshaynu joogno.
Maxaa ilaa 91 soo qaadaysaa? Ilaa sayidkiibe ilaa
Haa, inaadan aan aaminsan waxaan idhi Ilaahay baa nagu simin, bal reerkaa Puntland oo waxaan ku idhi aanu jaar nahan, waxaasuna dhex ool, waxaan ku idhi jannadii yarayd baa meesha kasoo ifbixi lahayd, jannadii adduunyaa kasoo ifbixi lahayd. Waayo waa dad caqli leh, waa dad garaada, waa dad suldaama, waa dad caqla. Xaggan laftirkeeda Somaliland waa dad nabada jecel, waa dad dowladnimada jecel. Marka horta jannadii yarayd baaba kasoo ifbixi lahayd baaban u malaynaya, haddaan maaragtay caqabadaas maaragtay geeljiraha qoryaha site ee marna annaga nagu soo qamaamaya, marna idinka idinku soo qamaamaya, haddaanu ina dhex oolin, waxaan aaminsanahay ilaa sayidkii inaynu inteennaa yar, waa dhulkii uduga, waa dhulkii maxay tahay wanaagga, waa dhulkii talooyinka weligeedba adduunka laga talin jiray Puntland, waa dhulkii maxay tahay. Waxaan aaminsanahay inaadeer inaynu, laakiinse haddaynu shay kastaa barbilow baynu leen ayuu leeyahay, wakti badan baynu iska fahmi weyno, wakti badan oo aad u tiro badan baynu iska fahmi weyno, aadna laysii jiidayo, aadna lagu soo jiidayo, raggaan inaga goyna iskaga keen dhimanayeen. Maanta haddaynu fahanay horta waa alxamdulilah. Shayga maaragta cudurka waxa la yidhaaho cudurku kuma maxay tahay waxyeeladiisu dee ama waa waxaad ogtahay haddii Ilaahay kugu sababo, ama waa wax maaragtay aad dawadiisa helaysay haddaan Ilaahay kugu sababaynin. Cudurka marka haddaad garatid, alxamdulilah, dee waxa weeye meel loo raadraacu leeyahay. Marka cudur baa meeshaa ku jiray, cudurkii haddeerta waa fahanay, inaadar dawadiisana waa fahmi doonaa. Taas waxaan kusoo gebagabaynayaa, dawadiisana waynu fahmi doonaa cudurkii nagu dhex jira haddaynu garannay ee amnigeenna iyo dowladnimadeenna intaba carqaladaynay haddaynu garannay, dawadiisana inaadar waynu heli doonaa insha Allah biidni Ilahi kariim. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan Soomaaliya, inaadar Soomaaliya waxba ma yaalin. Inaadar Soomaaliya markii horena 60-kiina idinkiiyo annagaa dhisnay markay ugu quruxda badnayd, waa markii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabshay ee maxay tahay ninkii wadaadka ahaa ee Laascaanood lagu dilay uu ka ahaa, annaguna markaasu keliya baanu aaminayba. Intii ka dambaysa inaan adeera waxa weeye meesha waxba ma ool. Ilaa maantana dee waad aragtaa mashquuladaha ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan. Inaadan haddii aad meesha dee waxa weeye xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo maskaxiba waad kaga burburtaye, waad geliseene. Haddii aa meesha u talinaysaanna inadeero waanu hadeer wixii ka dambeeya waa ku gacan siinaynaa. Haddii aa inaadan ka soo go'aysaan aad dowlad noqonaysaan sidayada, annagu ber horaanu ka tagno meeshaas, quus baanu de waxa weeye cidna midnimada nagama jeclayn. Inaadeer waxa yagii aanu haysanay baanu midnimo u qubna, waxa weeye waa isku cil.
Xataa isku cilkaanbi mayno. Sababtu tahay wixii aad tajriibaysay aad soo dhadhamiso. Waxaan u malaynaya Somaliland hadday sidaa u dhisnaan lahayd, waxaan is odhan lahayn malaa haddaad Soomaaliya la midoobi lahaydeen waxbaa wax ka wanaagsan waxaan baa haysan lahaydeen. Laakiinse wixii waanu soo tajriibayn inaadan cidna Soomaali midnimadeeda nagama jeclayn. Waxayagii baanu qubnay inaadan 60kii baanu qaadnay dowladnimadayadii, kamaanaan sugin, iyana noomayn garan madaxweynenimo kamaanaan sugin oo maana odhana siiya oo maxay tahay madaxtooye in madaxtooye Hargeysa laga dhigo kamaanaan sugin, iyana noomay garan. Saasaanu ku rabnay. Waxaan rabnay Soomaali midaysan. Waxaa naloogu yeedhaa Soomaali diid. Ilaa al'aankaa Soomaali jacayl baan nahaya oo waa jecelahay dadka Soomaaliyeed, laakiinse meel aanu kala degno iyo meel aanu wax kala dhisanno iyo meel aanu wax ka qabanno iyo wixii juhdigii aanu markii hore gelinay khasaarihiisii iyo meel aanu wax ka qabanaanu weyne, waxba waanu garan weyne. Taladaya waxay noqotay bal horta tiisaba daryeelaa tu kale wax ku daree, bal horta taydii baan shala qubaye, bal horta taydii aan dhisto. U malayn maayo reer Somaliland dowladnimo fiican hadday helaan inaadeer in Soomaali dhibaatadeeda aan anagu doonayno, Soomaali dhibaatadeeda waa jecel haa.
Hoos ugu hadlaysa.
U talinaysaan oo waxa weeye meesha amnigaa soo dhigaysaan, waa idinkala shaqaynaynaa sidaa ku gaari lahaydeen iyo sidaad maxay toy iyo sidaanu idinla dhisi lahayn. Haddii aad maaragtay kasoo go'aysaanna inaadeer waa idin hambalyaynaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa mar walba wada shaqayn wanaagsan. Idinkana sida si leeg wada shaqayn wanaagsan baanu idinka filaynaa. Waana ognahay inaad tihiin dad u qalma dadka hadday la shaqeeyaan ka midho dhaliya inaad tihiin, waanu ognahay. Annaguna sida si leeg dee waxaan leeyahay Puntland ay soo dhowaada, walaalaha ayaa tihiin, ehelnimaynu ku walaalanahay, darisnimaynu ku walaalanahay, dhalashaynu ku walaalanahay, waa isdhallo, waa isdhalay, diin baynu ku walaalanahay. Soo dhowaada walaal. Dadku hadday maxay tahay intii meel joogtaaba amni iyo walaaltinimo iyo wanaag intii maaragtay jaarnimadu ka dhexaysaaba laga helo, dowladuhuna way iska dhismi lahaayeen ciddii doonaanba ha noqdaan. Haddaynu dowladaha badsanno waxa weeye caqli maan jirine. War isku caaburintan iyo isku caaburkan waxaa ka wanaagsan sidaa Carabta inagoo dowlada iska dhisana, inagoo reerba reer la jaar noqdo, in dowladaba dowlad la jaar noqoto, inagoo maalinta markan Puntland tegayana aan ku xidho maxay tahay bahasheeda ii sheeg waxaan baabuurta lagu xidho bidheerkeeda ku xidho. Markaan Somaliland tegayana intaan gaariga ku sorto ku xidho, gurigayga Puntlandna anuu dalxiis tago, ka reer Somalilandna loo dalxiis tago, amni lagu wada noolaado. Amni rasuulkaa sheegay wax ka muhiimsan ma jiro. Marka haddaba waxa weeye amnigaasaynu wadana insha Allah biidni illaahi kariim. Guul baa leeyahay.
Waa mahadsantahay Khadiijo, waa mahadsantahay.
Guul iyo gobonimo.
Puntland Ferris, soo dhow Puntland Ferris.
Waa dhowahay adeer Cali iyo waa idin salaamay iyo dadkan duriyadda xalaasha waa idin salaamay. Dad hadduu iga horeeya waa siin kartaa ina adeer.
Maya, cidna kaama horeyso, cidna kaama horeyso, ku soco.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Annagu reer Puntland haddaan nahay, dadka iyaga baraha bulshada jooga, sanad ka hor baan arrintaa iclaaminay reer Somaliland iyo reer Puntland inay ma aragtay caruurta iyo guuraraaca waa loo kala sheekeeya, inaan dhibaata naga dhexayn, laakiin naloo kala sheekeyn jiray. Maantana sheekadii annagaa soo afjarnay, 2023 baan soo afjarnay. Hududkii dhexda ku jiray ee kala ordayay ee haba dhinac qoriga dabka ula ordayay waa anagii ka daminay, biyaha qabow uga shubnay, magaaladii yartaayada ee haba dhinac ula cararayeen ayagii kusoo koobna, kusoo aruurinay, reer Somalilandna ka saarnay oo dhaana wardanihiina raacda, reer Puntlandna halkaa uga soo laabteen. Ayagii iyo shantii sar maanta ahayd iyo labadii buuroodna maanta ay isdhex fadhiyaan oo hadba gees dhuganayaan iyagii oo amoodid inay ari xayn oo goosad ah ay maaragtay haba dhinac fiirinayaan. Marka aad iyo aad annagu dowladaan nahay, heshiisyadayada iyo wixii aan gelayno waa u madax bannaan nahay, cid aan ka haybaysanaynana ma leh. Reer Somalilandna dee waa dad dowladnimada wax ka yaqaan, waa dad Soomaaliyeed. Qofkii Somaliland la hadla ama la heshiiya waxaa looga dhigaa inuu maaragtay diinta Islaamka ka baxay. Soo dad ummad Soomaaliyeed soo maaha. Annagu laba saddex diris baan leenahay. Dhinaca deen kilinka shanaad oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo dad Soomaaliya degan yihiin baan waxaan ka leenahay xuduud ka leenahay.
Heshiis baan la qaadanay iyo wada ganacsi iyo amni. Dhinacna waxaan koonfurta Soomaaliyana dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug la yiraahdo baanu heshiis la qaadanay. Iyagana in badan baa colaadina dhex martay, in badan baanu isdilnay. Maalinka maanta ayagoo annagana yaqaan waxay nooga talagelayaan bay heshiis qaateen. Amni baanu ku wada degannahay, baadidaan isu celinaa, dambiilahaan isu soo qaban.